Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali Live Media. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiday natiijada doorashadii Fahad Yaasiin uu kusoo baxay kadib amar ka yimid xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qortay in shirkadda DP World ay ku fashilantay shaqada dekada magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in in ka badan 16 milyan lagu qaatay bixinta xirmooyinka shidaalka baarista ee Soomaaliya. Iyo Jenaraal Xuud oo si adag ugu hanjabay madaxda maamulka Hirshabelle kuna soo wajahan magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararka Somali Live Media ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawada, waa 21-da Febraayo 2022, maalinimo Isniina. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii ayna ku bilowna, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku gacan sayray natiijada doorashada kursiga Hoob 86 oo shalay uu kusoo baxay la taliyaha qaranka amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ay guddiga heer federaal ee doorashooyinka ay soo saareen xalay ayay ku shaaciyeen natiijada horudhac ah ee shan kursi oo ka mid ah kuraastii shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle, waxayna ka reebeen kursigii lixaad ee Hoob 86. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxba iskama bedelin go'aankoodii ku hakiyeen kursiga Hoob 86, sidaa daraaddeed waxba kama jiraan natiijada tillaabadii maanta lagu baalmaray, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Shanta kursi ee guddiga sida horudhac ay usii aqoonsadeen waxaa kusoo kala baxay: 1 Hoob 015 Xiis Xasan Aadan, 2 Hoob 8 waxaa kusoo baxay Maxamed Deeq Xasan Cumar, 3 274 Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa kusoo baxay, lambar 4 Hoob 109 waxaa kusoo baxay Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, 5 Hoob 74 Cabdikariin Cumar Xuseen. Go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal haddii aysan waxba iska bedelin, waxay Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doonaan qaadashada kama dambaysta ah ee shahaadada xildhibaannimo ay bixiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Maamulka Hirshabelle ayaa horey ugu gacan sayray qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu hakinaya doorashada kursiga Hoob 86, kadibna shalay qabtay doorashadiisa. Balse guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, sheegana inaysan doorashadaasi ahayn mid sax ah, maadaama horey usoo jeediyeen in dib loo dhigo kursigaasi inta khilaafka iyo xiisada taagan wax laga xalinayo. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loolan adag ugu jira soo saaridda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ka reebidda xildhibaanada 11aad ee dalka. Farmaajo Villa Soomaaliya ayaana ku guuleysatay soo saaridda Fahad, inkastoo guddiga doorashooyinka heer federaal ay weli caqabad ku yihiin lana ogeyn sida u fasixi doonaan. Waxaana wararka hoose ay sheegayaan in loo gudbi doono kiiska kursigani murankii uu hareeyay guddiga xalinta khilaafaadka, sidaa awgoodna ay ku joojin doonaan dhankooda ilaa inta laga gaarayo is-afgarad lagu heshiiyo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya heshiiska wasiirka batroolka ee Soomaaliya la saxeexday shirkadaasi shidaal baarista ayaa soo bandhigay xogo hor leh oo ku saabsan lacagtii lagu kala qaatay heshiiskaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in shirkadda laga leeyahay dalka Mareykanka ay ka heleen xoga in heshiiskaasi lagu qaatay lacag dhan 16 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay in toddoba ceel oo kuwa ugu muhiimsan ee ceelasha shidaalka ee Soomaaliya lagu saxeexay min 2 milyan oo dollar, taasoo tirada lacagta ceelashaasi lagu kala qaatay lacag ka dhigan 14 milyan. Sidoo kalena waxa sheegay in dhinacyadii Soomaaliya ahaa ee kasoo shaqeeyay fududeynta heshiiskaasi ay qaateen 2 milyan oo dollar. Tirada guud ee lacagta ku baxday heshiiskaasi ayaa gaaraysa 16 milyan oo dollar, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu heshiiskaasi uu door firfircoon ku lahaa, balse haatan uu ku dafiray wasiirka batroolka. Sidoo kale waxa uu ku taliyey inay xogta heshiiskaasi ceelasha la saxeexay ee xukuumadda la soo wareegto oo laga qaaday raggii isku dayayay inay lunsadaan. Waxa uu sheegay in qorshaha dhinacyada Soomaaliya uu ahaa in heshiiskaasi aan la baahin, balse shirkadda ayaa ku qasbanaatay inay baahiso oo website-keeda ku daabacday inay Soomaaliya heshiis shidaal ay la gashay 4 maalmood kadib markii la kala saxiixday heshiiskaasi. Sababta ku kaliftay shirkadaas inay baahiso heshiiska cusub ayuu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay shirkadaysan awood u lahayn inay shidaal qodo, balse ay doonayso inay shirkadaha waaweyn ee shidaalka baara ay tartan u qabato si shirkadii ugu guuleysatay u gadato xirmooyinka ay saxeexday Soomaaliya.
Xafiiska ra'iisul wasaare Rooble iyo midka madaxweyne Farmaajo ayaa si isku mid ah u diiday. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaana xalay warqadii soo saaray ku amray in dhammaanba shakhsiyaadkii lugta ku lahaa kiisaskaasi sharciga lasoo hortaagay, islamarkaana dhowaan maxkamadaha dalka ay u gudbi doonaan kiiskooda. Xiisad xoogan ayaa ka dhalatay, waxaana aada looga falceliyey heshiiskan wasiirka batroolka ee Soomaaliya la gala shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka ee shidaal baarisa ee Soomaaliya ay ka samay doonto. Waxaa ka dhalatay xiisad xoogan, inkastoo wasiirku xusay in lacag laga qaatay dhaqaalaha dowladda shirkadaasi iskale, islamarkaana uu la ogaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse haatan uu dafiray oo sheegay inaysan waxba ka ogeyn madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaadin maamulka dekada Boosaaso oo ka wareejiyay shirkadii gacanta ku haysay ee loo soo gaabiyey BO, taasoo hoos tagtay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday inay shirkadaasi ka baxda ballamihii ay wada galeen ee ahaa horumarinta dekada Boosaaso, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Deni inay istaka ka keeneen odayaasha dhaqanka Boosaaso ayna ku fashilantay waxqabadkii laga sugayay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xusay in haatan maamulka dekada ay ku wareejin doonaan shirkad kale oo hoos tagta DP World, taas uusan magaceeda shaacin. Shirkadii BO Party way ku fashilantay inay qabato shaqadii loo egmaday. DP World si toos uma maamuli jirin, waxaa ceeb ku noqotay inay sida ay wax u maamushay shirkadaas awgeed ayaan ka wareejinay, waxayna soo dirsatay shirkad cusub oo dib kasoo sheegi doona magaceeda, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Dhanka kale waxa uu sheegay in shirkadda cusub ay dib hagaajin ku samayn doonto dekada Boosaaso iyo dhamaystirka howlihii qabyada ahaa ee shirkadii horey looga ceeriyay shaqadaasi. Ugu dambeyntii Siciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay in saamiga Puntland uu noqon doono 25%, inta kalena ay qaadan doonto shirkadda DP World. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka taagneed dood la xiriirta dekada weyn ee magaaladaasi, taas oo ka dhexaysay waxgaradka deegaanka iyo shirkadda BO oo lagu eedeeyay inaysan waxba ka qaban dekada Boosaaso shaqadii loo egmaday. Siciid Deni ayaana qiray madaxweynaha Puntland inay ku fashilantay, islamarkaana haatan kadib laga tashan doono. Markaana Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa dadka reer Beledweyne uga tacsiiyey qarax ismiidaaminta iyo dilalkii ka dhacay magaaladaas maalmihii lasoo dhaafay, isagoona wacad ku maray inay halgankoodii kacdoonka ahaa ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay in shacabka reer Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen dilal nabadoonadii ugu waaweynaa beesha Xawaadle la dilay, taliyihii saldhigga booliska oo disha Haramcad iyo qaraxii ismiidaaminta ah oo maalin ka hor ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne, kaas oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qof. Isla xisaabtan ayaa jiri doona, laguma kala hari doono wixii ka dhacay magaalada Beledweyne. Haddii iska dil ay ahaan jirtay la iska aamusi jiray, hadda lasii aamusi mahayo. Kuwii dhibkaasi geysta haddii xal ay diyaar u yihiin iyo haddii xoog ay wataanba diyaar ayaan u nahnay inaan wajahno, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud waxa uu beeniyey inuu xiran yahay. Waayahan waxaa la wada warar ah inuu jenaraalka uu xiran yahay. War ma xirni, ogaada, wadahadal ayaan Xamar u imid, mowqifkaygii kama tanaasulin, wadahadalkaasi markii uu dhammaado ayaan war ka soo saari doonaa, ayuu yidhi. Dhowaana waxaan imaan doonaa magaalada Beledweyne. Xuud. Jenaraal Abuukar Xuud oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaana baaq degdeg u diray shacabka Beledweyne, sheegana inay ka fogjignaadaan dhibaatada ay madaxda Hirshabelle ka maleegayaan magaaladaasi, isagoona sheegay in maalmaha soo aadan uu Beledweyne imaan doono, islamarkaana mowqifkeedu ahaa kacdoonka gobolka Hiiraan aysan weli ka tanaasulin, wadahadalka Muqdisho u joogaana dhowaan lasoo afmeeri doono. Inkastoo ay Villa Soomaaliya majaxaabin iyo shirqool weyn ay u dejisay Jenaraal Xuud ahaa in doorashada ay ka dhacda magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe Xuseen ay keentay magaaladaasi, haddana weli waxaa muuqatay inay Villa Soomaaliya ay xeelad u isticmaalaysay Jenaraal Xuud doorashada dhowaan magaalada Beledweyne ka socotana lasoo gabagabay doono. Inkastoo haatan Jenaraal Xuud uu ku goodinayo in weli mowqifkiisi ahaa kacdoonka gobolka Hiiraan uu qabo, balse inta ugu badan saraakiisha hogaaminaysa ee Beledweyne joogtay waxaa heshiis ay la galeen Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo caqabad kale ku ah Jenaraal Xuud oo haatan Muqdisho ka dhaaranayo. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa wararka Somali Live Media aad kala socoteen. Mid lamida intaa kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaara sii sheer garay oo saaxiibadaada kale lasii wadaag, boggeena Somali Live Mediana kusoo biir. Mahadsanideen.